Haddii aad bilaabi lahaa maanta inaa miisaan rido, waa kuwaana stepska aan mari lahaa. Waxaana ku leeyahay stepskan iga xad, waa secretka ani aa isticmaalay. Haddii aad rabtid sidii aad sameeyey sameey. 2020-kii markuu koroonaha imaaday, miisaankayga saasuu ahaa, laakiin 2 sano kadib markuu koroonihii dhammaaday oo gymkii wixii aan kusoo laabtay, miisaanka sidaana u riday. Magacii waa Nuur, waxaan coach ku nool Belgiumka. Maanta halkan waxaan igu sheegayaa secretka aan isticmaalay si aan miisaan u rido. Haddii aad rabtidna inaad miisaan ridid, inaad isticmaashidaa rajaynaya. Midda koowaad, horta waa inaad ogaataa waxyaabaha aad cunaysid. Marka si ku ogaahay waxyaabaha aad cunaysid, waa inaad track garaysaa ama waa inaad la socotaa 3da maalmood u dambeysay ama isbuucii u dambeeyey wixii aad cunaysid. Marka maxaa sameehe? Buugii qalinaa soo qaadahe, isbuuca u dambeeya waxa aad cunaysid ama isbuucaana isdhowsid waa bilaaba waxa aad cunaysidaa qoray. Waa midda aad sameeyey, sababtoo ah karoonihii ahaa guriga mar walba lagu jiray, iskuulaa ku jiray oo maanta o dhan iskuulka online un aa ka dhigahaysid, kadib guriga oo frinjeerka agtaada u yaalo oo cuntada aa saas u cunaysid. Marka wax walbo ma dareemaysid. Awal maalintaada waxay subaxi markaa soo kacay, quraaca cune, iskuulaa aaday, waa soo laabahe, waa qadehe, waa cashehe. Laakiin hadda waxay noqotay wixii oo dhan guriga wada joogaysa. Marka hadda markaa bilaawdid naa qortid, waa ogaahe sidaa wax u cunaysid. Markaas waa qasab, wixii oo dhan way kusoo baxayaan. Okay, quraacda intaasaa cunaa, quraacda iyo qaadada ma cunaysidoo intii oo dhexdeeda u dhexeysa haddaa frinjeerka aadoo wax soo cuntay waa qore wixii oo dhan. Hadhow toole adoo fresh ah wixii aa analyze garehe. Okay, maxaa cunoyaa? Maxaa sababay inuu miisaankeyga una dhaqaaqin ama uu kor u socdo? Kadib waa arkay macaanada guriga yaal, waxaas oo dhan, wixii dhan waxa cunta haddaa qortid way soo wada baxayaan. Marka track muhiim, qor 3da maalin ama 5ta maalin ee u dambeysay waxyaabaha aa cunaysid si aa u ogaatid. Number 2, marka saa u bedeshid waxyaabaha aa cunaysid, eliminate garee ama qashinka ku dar wixii soo baxeen waxa aa cunaysid oo dhibaatada kuu keenayo, wixii mamacaan oo dhan, wixii oo calorieska zaa'id kugu badan yahay oo dhan, waxyaabaha sokorta ka buuxo, shokolaatooyinka, waxyaabaha aa snackga maanta o dhan aa cunaysid, kaloriyaasha ugu badan meesha ay ka imaadaan. Waxaa sameeyay Pareto principle 80-20. Waa inaad tuurtaa 80% waxyaabaha qashinka, 20% bis aa reebataa. Haddii kale macquul ma noqonaysa inaad jirkaaga aa bedeshid. Hadday gurigaaga yaalaan, kow ka bilaab inaad qashin ku ridid ama aa banaan ku tuurtid ama aad sadaqaystid. Ninacyo iyo waxyaabaha snackga inay gurigaaga xataa soo galaan maaha. Haddii aadan kuwaas eliminate gareynin ama aadan bixin, waxaa rabtid haddaa samaysid, weligaa miisaankaaga ma isbedelaya, sababtoo ah waa kaloriyaasha ugu badan meelay marayna ma ogaahaysid. Maanta oo dhan jirkaagana craving walbana asaa kusii hayo. Sokor walbo jirkaaga markay soo gasho, insulin levelkaaga kore u kacee. Marka kaste kacdo, cravingkaagana zaaid usoo badanaya. Maanta o dhan saas le ku jure. Waxaa la dhahaa Russian Mountain camal, kor le u kacee waa soo laabay, kor le u kacee waa soo laabay. Mar walbo jirkaaga wuxuu rabaa inaa maanta dhan aa sokortiisa aa wax ku dadamisid. Marka macquul ma noqonaysaba inay insulin levelkaaga ay degto, aan nasatid, jirkaaga uu isticmaalo fatka saa u gubtid. Muhiim. Marka cuntooyinka qashinka waa tuuray, cuntooyinka aa ku bedelaysid waxaa ku bedelay 10ka cunto oo aan soo sheegay videogana ku helay. 10ka cunto, 10 cunto ilaa 15 cunto bis aa cuni kartaa. Borotiinka ku badan, fatka oo aa u baahan tahay ku jiro, carbska aa u baahan tahay ku jiro, cuntooyinkaasaa ku bedelay. Snack wax walba xitaa way ku jiraan, dessert wax walbay ku jiraan, waa samaysan kartaa. Marka haddaa rabtid inaad bedeshid cuntooyinka oo qashinka, waa inaad qashin ku dartaa. Magacoogaaba junk food ah, marka inay noqdaan wax oo dietkaaga kamid a maaha ama gurigaaga inay yaalaan xataa. Hal sharci oo isticmaalo oo muhiim ah, marmar ay kaa qabato cuntooyinkaas junkiga iyo dietka, dhibaato ma laha, banaanka kusoo cun, gurigaaga ha keenin. Sharcigaas bis samayso. Dhinaca rabtaa soo maaha? Okay, waa baxe, waa soo gaday hal xabo, banaanka kusoo cunay, guriga ma keenaysa. 10 xabo iyo bac oo kii ma keenaysa. Chipisaa jeceshay soo maaha? Okay, chipiska gurigaaga haddaa keentid, midda waaweyn oo kii ah intaasoo calorie ku jirto. Waa baxee, suuqa aaday, midda yaristaa gadahee, meeshahada kusoo cunay, qashinka kusoo daray. Sababtaas waa maxay? Meesha markaad tegaysid socdaa ku tegaysaa, gurigaaga imaanayso. Wax walbo processed food ah oo sokorta iyo mamacaanka iyo xalwada iyo waxaas ku badan oo dhan banaanka kusoo cun, guriga ha keenin. Haddaa waxaad dhahaysaa maka istaagi kara soo maaha? Dhibaatada 100% waxaa weeya markay gurigaaga yaalaan. Hadday gurigaaga yaalaan, TV aa fiirsanaysaa, bacda snack intay joogtaa hal saac oo filan markaa fiirsatid, 2000 oo calorie aa cunto. So marka miisaankaaga ku dhacaa. Laakiin haddaa socotid, markaa socodkiiaba ku baxay, socodkii waxaa ku baxaaya ma soo qaadaysid, guriga ma keenaysid. Marka haddaa rabtid inaad sharcigaas isticmaashid, isticmaal. Haddaa rabtid inaad miisaan ridid, 100% oo kula talinaya oo aadan awoodin oo maskaxdaada aadan ka adkayn oo isdhehaysid waxba ma jooji kari, okay, sharcigaas ama rulekaas isticmaal: banaanka kusoo cunaa, gurigayga ma keenaya. Midda saddexaad, haddaa rabo inaad miisaan rido, ani samey lahaa socodka muhiimadda saari lahaa, walking enough.
Socdo maalintii ugu yaraan 10,000. Hadda waxaa jiro application oo mobilkaaga healthigaa jiro, midkan step upkaas download garan kastaa. Maalin walbo maximum inaad socotid 10,000 ilaa 10,000 ka badan maalintii intaas inaad socotid oo la hubo. Haddaad socotid maalin walbo waa muhiim. Markaa bilaabi lahaa, muhiimad inta saari lahaa gymka iyo dietka iyo waxaas, waxaa muhiim ahayd inaa saaraba socodka bis. Haddaa ogaa lahaa awal cardio dhan wuxuu yahaa inaa ordo, laakiin cardioga ugu muhiimsan waxaa weeyaan socodka. Maalintii 10,000 oo tilaabo minimum haddaa ka dhigatid oo mar walbo aad sii badihaysid un 14,000, 15,000, 20,000 marmar aad geehaysid, meel walbo aad rabtid na aad socod ku aadaysid oo baabuur iyo bas iyo haddii ay qasab ahayn maaha, haddaa meel waa ku socon kartid ee tahayba aaba socod lugahaaga bis aa maalaysid, jirkaagana uu baahan yahay, miisaankaagana uu dhacayaa. Hay dhihin hadhow toole maalmaha ka nastaa socod. No, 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 socod lagama nasto. Socodka waa tartiib, waa jirkeena. Awal dadkeena hore socod le meel walba ku jiri jireen, baabuur waxaas ma jiri jireen. Marka jirka bini'aadanka, human bodygaba, waa loo sameeyey inuu socdo. Haddii kale maad dhan meeshiis inuu fadhiyo iyo ma loogu talagelinba. Means sida baabuur camal ka soo qaad, motor baabuur hadduu meel fadhiyo, means waa uu mirira. Jirkeenana waa saas un, mar walbo storagekaaga waa fatly ku kordhaayo haddaadan soconin. Marka socodka badi. Mar walbo aa rabtid inaad miisaan rididna, focus ka saar socodka 100%. Dadaa xataa waxay dhahaan socodka aa ka muhiimsan gymka. Means haddaa dhalinyaro tahay, haddii aad tahay wiil, anigoo kula talin lahaa gymka saa u dhistid, means murqahaaga. Laakiin haddaa gabar tahay oo aad dhehaysid labadooda midkee doortaa, waxaa ku dhihi lahaa dooro socod, sababtoo ah markaad socotid oo cuntadaada iyo hurdadaada aad saxdid, jirkaaga oo lahu naturalkaaga wuu kugu soo laabanaya. Means miisaanka saaran way kaa dhacaya, jirkaaga sidaada hore quruxdiisana kusoo laabanaya. Laakiin haddaa wiil tahay oo aad rabtid inaad murqa dhistid, 2 maalin, 3 maalin gymka ku dar, laakiin socodkana focus muhiimada zaa'id u saara ku dhihi lahaa. Marka waa dhihi karnaa xataa socodkaa ka muhiimsan gymka. Midda afraad ayaa samee lahaa haddaa hadda rabo inaa cunto walbo aa cunaayo, means quraac, qado, casho, inaa brotiin ku daro. Means brotiinka budada ma ka wadayaa cuntada, waxaa ka wadaa cuntooyinka brotiinka. Mar walbo cuntadeeda ee number one keeda ahaato brotiin. Subaxii waa quraaco hooyaa. Awal cereal iyo canjeere iyo waxyaalahaas raaraadi jiray. No, no, hadda number one eggs. Cuntadeeda koowaad waa eggs. Kadib aa wax kale ku daraa, kadib aa spinach aa raadiyaha, avocado raadiyaha, kadib aa waxaa raadiyaha crabs oo aa ku dari karo hadday macquul tahay. Laakiin baseka cuntadeeda laba xabo, saddex xabo ukuna noqohe, sababtoo ah saddex xabo ukuna times 7, 21 gram oo protein ku jirto, fat oo weliba jirkeyga u baahan yahay ku jirto, carbs dhan ma laha. Markaa cuntid maalintii oo dhan way ku buuxihe oo ma u baahaysa maanta dhan, insulintaada kor ma u kaceyso oo maanta oo dhan baahi mu qabahaysa ilaa duhurka gaarsiiye. Cuntada qaadada number one basekeyga waxaa ka dhigayaa mideeda ugu horeyso digaaga ama hilibka. Number one in saxanka 100 gram, 150 gram waxaa ku jirayso 30 ilaa 35 gram, 37 gram oo protein ah. Weli waxaa ku jirayso 100-ka gram waa 30 gram oo protein ku jiro. 150 haddee tahay, 40 gram oo protein iyo ka badana ka helay. Marka number one proteinkaasaa ka dhigayaa. Kadib waxaa ku daraya waxyaabaha kale, hariko, cagaar, waxyaabaha kale, spinach, bariis, baradho. Means bariiska xataa inaad joojisa xataa qasab maaha, laakiin portionkiisa bisaa yarehe, carbskiisa zaa'id u badan, basmatiga iyo waxaas portionkiisa. Laakiin intaas saxanka intaas cuni jirtay, saxan yariisa 30 gram, 40 gram oo protein ah, inta kale geesi gees. Means saxanka waxaa la rabaa inuu saddex qayb ahaado: qayb oo vegetable, qayb bariis iyo qayb oo protein ah. Sidayna hore aan cuni jirnay inaa dhaafno qasab weeyaan, haddii kale macquul ma noqonaysa inaan miisaan ridno. Marka cunto walbo inaa number one keeda uu ahaado protein, protein number one, kadibaa waxyaabaha kale ku daraa. Number shan haddaa samee lahaa, kow waxaa ka bilaabi lahaa waa jari lahaa liquid calorie waxa la dhaho. Waxyaabahan mamacaanka dhan oo biyaasha ah waa inaad daaqada ka saartaa. Soda, Coca Cola, Fanta, waxyaabahaasoo dhan haddii caloriegooda ogaalahayd say u badan yihiin iyo sugarkooga high weeyaan. Soomaaliyaanne shaaxa halfkiisa waa sokor. Haddaad saas u cabtidna waa inaad qashin ku dartaa. Kafeega sidoo kale, caanaha sokoraa laga bixiya. Haddii aadan awoodin inaad sokortaas ama aa meel dhigtid ama aad qashinka ku dartid, liquidkaasoo dhan qashin ku dara ku dhihi lahaa, sababtoo ah liquid caloriega xataa ma xisaabi karaysid maanta oo dhan. Hadduu kuleel jiro xataa saawa cabaysid, hadduu qabow jiro, shaaxyaasha kuleelka oo kale saawa cabaysid, ma xisaabi karaysid, laakiin caloriegiisa waa cirka. Dadaa waxaa aragtay maalintii saddex ama afar koob oo kii cabaayaan Coca Cola. Meeqa kiyaa ku jirto? Weliba sokorta ku jirto markaa jirkaaga uu galo zaa'idkeeda u kaceyso. Marka liquid calorie qashinka ku dara ku dhihi lahaa. Number lix waa inaad samaysaa meal prep ama meal plan. Muhiimadda ay leedahay waxaa weeyaan waqtiga iyo fudeedka ay ku sameynaysa. Haddii aa mar walba aa cunto kariyeysa ama aa cunto raadihaysa, mar walbo decisionkaaga ama waxyaabaha aa qaadaysid, go'aanka aa qaadaysid way adkaahe. Waxaa la dhahaa decision fatigue. Sabab mar walbo inaad diyaarisid cuntada, mar walbo inaad tartiib u cunto.
Cuntid mar walba inaad si fiican u cuntid, laakiin haddaa isbuuci laba jeer bis aa karisid oo prep aad samaysid oo aa saxamada oo loogu talagalay aad soo gadatid, oo weliba kuwa dhalooyinka fiican oo aad daboolo karaysid, oo hal mar aa wada karsahaysid, afar ama shan hal mar karsahe, frinjeerkaa gelihe, toos hadhow toole waa soo bixihe, bis waa cunay cunto oo waxaa weeyaan weliba nadiif. Hal mar adoo maskaxdaada joogto aad tartiib u karisay, hadhow toole isbuuci oo dhan haddaa iskuul aadaysid waa soo baxsahele, haddaa guriga joogtid meeshaada leg soo baxsay, waa kuleysahe, waa cunay un. Haddii aad jeceshahay inaa maalin walba aad karisidna, okay, simplicity plan aa samaysahe, maalin walba inaa cuntadaas ama cuntadaas aad kariyo, sababtoo ah haddaa mar walba inaa ka fikirtid ee imaato dhibaatay noqohe. Laakiin hadday cuntada ku diyaarsan tahay, waxyaabaha aad cunaysid ee ku qoran yihiin ee ku diyaarsan yihiin, waqtiga iyo faa'iidada aad ka helaysid lama soo koobi karo. Ani hadda waa waxa aa sameeyo, meal prep aa sameeya, anoo xataa guriga ka shaqeeyo, anoo guriga joogo. No, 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 mar walba inaa cunto kariyo iyo mar walba inaa cunto raadiyo iyo muhiim maaha. Ani waxaa sameeyaa hal maraa wada karihaa oo waxyaabaha oo kii ah laba saxanaa ku kala ridaa, ansalaatada iyo waxyaabaha xataa oo saladka iyo waxaas oo dhanna waa jarjaraa, meelaa ku ridaa. Hadhow toolo isbuuca waa soo qaadaha un, waa guraha un tartiib tartiib. Waxyaabaha kuleelka bisaa caadi u kariya, means hilibkii iyo waxaasoo kale iyo digaagii markaa sameehayo maalintaasaa kariya. Ma jecli inaa qaboojiyo mar walba kululeeyo, means taas iyadoo fresh camal inaa cunaysid noqohe. Laakiin waxyaabaha kale oo aa u baahan tahay, baseka iyo means carbska iyo fatka iyo waxaas all, waa intaa hal mar wada samaysid isbuuci ah xarey kartaa, hadhowta loo soo baxsa hele, hilibkaa karisi aa kor ugu daray un asoo kuleel ah, the best weeyaan. Waqtina kaama qaadayso, maalin walbana waqti badan inaa karisid ma noqeyso haddaa gacantaada ku karsaysa weeyaan. Haddii lagu karihayo way ka fiican tahay. Waa la hadlaya un familiga, waxaa leedahay, "Okay, waxaas waxaasaa rabaa inaa maalintii cuno, saas u sameehaynaa, saas ma u samey kartiin?" Okay, muhiim weeyaan inaa isfahantiin dadka, inaa macaamishin. Haddii jikada aa geshid, inaa aad geshid oo waxyaabaha aa rabta aa karsid. Haddii lagu galana, inaa qof kuu galo aa tartiib la hadashid oo dhahayd, "Okay, saas saasaa rabnaa inaa sameeyo, miisaankaana raba inaa rido, cuntooyinkaas ay anfacay, cuntooyinkaasa karsaheena." Number 7 iyo midda ugu dambeyso, markaa raba inaa miisaan rido, inaa ku biiro community, waana midda aa sameeyey, CrossFit community aa ku biiray. CrossFit dadka aan aqoonin waxaa waayaan movementyaashan waxa dadka sameeyaan oo kale. Muhiimadeeda maaha, qof walba uu samey karaa, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan community ama dadka joogo. Markaa alamiitehaysid, dad badanaa joogaan alla alamiitehe oo sportska isla sameeyhaysiin. Group walba waxaa weeyaan 10 ilaa 15 qofood, waa ispush garayhaysiin oo isla socoysiin, competition mar walba meesha ka jiraayo. Markaa booyaysid, markaa ordaysid, waa muhiim inaa mar walba aa haysid qof aa la tartantid, qof ku caawiyo markii aa down tahay, markuu maqan yahay aa dhahayd, "Intee joogtaa maanta? Kuma jeedi, groupka kagama jeedi." Maalinta aadna maqan tahay uu ku dhaho, "Aaway, kumee maanta? Ma dareemoy, soo bax." Waa inaa aadna community, waa muhiim. Haddaada awoodin inaa gym iyo meelo oo sameeyaan communitygaas, waa inaa adi aa abuurataa communityga. Communityga qasab bis maaha dadka gym, communityga uu noqon karaa nutrition, cuntada way noqon kartaa. Haddii aa rabtid inaa cuntada aa saxdid iyo socodka aa saxdid, community waxaa ku biiri karaysaa oo waxaa sameeyaan socodka iyo cuntada, oo maalin walba aa soo dilaysid inta aa socotay, inta aa cuntay, iyagana ay kula xisaabtamayaan, isla xisaabtamaysiin. Waa muhiim isla xisaabtankaas iyo in laisla tartamo. Tartankana ma aha resultiga oo finalka, no, no, tartanka waxaa weeyaan midda hadda socoto, means midka hadda eh present momentiga waa inaad tartankaa samaysaa, naftaada ka bilaabaya tartanka. Laakiin haddaa haysid qof kaloo rabo inuu miisaan rido, aa isdhehaysin, "Okay, 10 kiilo raba inuu rido, 10 kiilo raba inaa rido," waa inaa isla soconaa, adoona crash waxa sameyn, adoo cuntada si fiican u bedelaya, adoo tartiibkaaga cunaya, laakiin communitygaas ay kaa caawiyayso inaa haystid dad isku meel aad tihiin ama dad isku meel u socotiin. Waa kuwaasaa toddobada shay aa samey lahaa haddii aa hadda bilaabi lahaa inaa miisaan rido, waana stepska aa u maro dadka aa tababaro. Haddii aa rabtid inaad communityga kusoo biirtid, aa ku tababaro, linkiga hoos soo raac, waxaa ku jiro WhatsAppkeyga, xaggaas igala soo xiriir. Haddii aa videoga ku qanciye, like saar, subscribe garay, asxaabtana la share garay, insha Allah. Asalaamu calaykum.